Siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay kala kulmeen? Shirkan waa ka duwanaa shirarkii hore. Waxa ay sugayeen daawadayaasha ku xiran channelkayga Aftahan Production bal in ay wax badan ka ogaadaan kulankii maanta dhacay, xogta qarsoon, waxyaabihii laga dooday, hadday jiraan qodobo la isku fahmay iyo haddaysan jirinba. Madaxweyne Xasan Sheekh khiyaano kama dhammaato. Mar kastaba siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga maalin walbaba weji cusub ayuu ku qaabilaa. Ayaguna qaarkood waaba iska daacadoo waxay u maleeyaan in Xasan Sheekh derbiga uu ku tegay haddana uu ka duwan yahay sidii hore. War khiyaana kama dhammaato Madaxweyne Xasan Sheekh, mar kastaba ila meerayso. Laakiin siyaasiyiinta qaar ayaan ku baraarugsanayne, maanta muxuu ku yiri Madaxweyne Xasan Sheekh madasha samata bixinta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ma laga hadlay arrinta duulaanka maamulka Puntland oo Xasan Sheekh wax ma laga weydiiyey? Qodobkaas aad ayuu muhiim noogu ahaa, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay u bareereen duulaanka maamulka Puntland. Ayadana si gaar ah ayaan u iftiimi doonaa bal haddii laga dooday oo shirka lagu soo hadal qaaday. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh wax ma laga weydiiyey hubka markabkaasi lagu soo raray, waa markabka gacanta Puntland ku jira, bal haddii wax faahfaahina uu siyaasiyiinta mucaaradka siiyey, ayadana waan ka hadli doonaa. Dhinaca kale, markabkii ay Puntland gacanta ku haysay, ma jiraa dowlad ama dowlado sheegtay oo Puntland la soo xiriiray oo yiri annaga ayaa hubkaasi iskale? Sheegashadu waa labo: safiir telefon soo dirsada iyo warqad dowladdaasi ka soo baxda waa labo. Ilaa iyo hadda waxaa la hayaa laba safiir oo Puntland la soo xiriiray oo hubkaasi sheegtay, laakiin ma jirto warqad official ah oo dowladaha ay matalayaan ka soo baxay oo ay Puntland aragtay ku qanacday. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisana ilaa iyo hadda wax jawaaba oo cad oo ay ka bixisay ma jirto. Maxay kala jeedaa aamusnaanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay uga hadli la'dahay? Maxaa loo waayey ugu yaraan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo si bareera arrintan usoo hadal qaada? Maxaa jira? Xubno ka mid a maamulka dowlad goboleedka Puntland ayaa u arka haddii hubkan uu sifo sharci darraa ku socday in aan lagu sii dayn Soomaaliya oo gacanta lagu hayo, maadaama uu hadda ku jiro gacan amni ah. Haddii laakiin uu sifo sharci ah uu ku socdo hubkan, ayay maamulka Puntland waxay u arkaan in laba loo dhigo, dhigna Puntland la siiyo, maadaamay Puntland baahi weyn u qabto maanta ama xilligan la joogo hub ay kaga hortagto argagixisada ajnabiga ah iyo siyaasiyiinta qar iska tuurka ah ee Puntland duulaanka ku ah. Labadaba Puntland faa'iiday ku qabtaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Caydii aflagaadadii maamulka Puntland iyo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa la daalay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii u hadlayana ilaa iyo hadda cid usoo jawaabtay la'yihiin, qaylaa ka dhammaatay. Maamulkii Puntlandna dheg jalaq u siin maayo. Waxaa la gudboon 24-ka saac ee soo socda kuwa maalin walba ilaa saacadihii ugu dambeeyey lagu yaqiinay ka been abuurista maamulada nabadda iyo horumarka haysta. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka markabkana waan eegi doonaa, xaaladda guud ee siyaasaddana waa idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn horey YouTube-ka aad subscribe noogu saartay, mahadsanid. La soco daawade, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa barnaamijyo kala duwan. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Sida imika shaashadda aad ka aragto, YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan waxaa ka baxa barnaamijyo isla anigoo Cabdullaahi Balwaana aan gudbiyo. Sidaa darteed haddii aad horey subscribe u saaratay YouTube-kaasi, mahadsanid. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan. Ballanteenu waa inaynu dhammaan ku biirno saaxiibada Aftahan Production aan la hadlayaaye YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho shirkii madasha wadatashiga iyo Xasan Sheekh baa dhacay. Xog hoose, faahfaahino qarsoodi ah ayaan idiin sidaa.
Sidoo kale arrintii markabkana waan idiin wadaayo, markabka weli gacanta Puntland uu ku jiraa. Wararkii ugu dambeeyaan dul istaagi doonaa xaaladda markabkaasi iyo Puntlandoo natiijo iyo guul weyn taagan. Waa war aad u farxad geli doona dadka jecel Soomaalinimada ama shanta Soomaaliya iyo dadka reer Puntlandba. Balse intaanan markabka u gudagelin, shirkii madasha Muqdisho waxaa ka dhacay, shirkii madasha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada laga dooday waxa uu ku taxalluqay dastuurkii uu Xasan Sheekh afar cutub oo ka mid ah uu ku xadgudbay, guddigii doorashada iyo nidaamka doorasho uu wado. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay u tageen Xasan Shiiqoo dabacsan, go'aanadii ad adkaa iyo kibirkii lagu arkayay shirkan kii ka horreeyey aanba lagu arkayn. Waxaa la yidhi: "Madaxweyne, intaasaan kugu haysanaa, diyaar. Madaxweyne, guddigii doorasho waa ka noqonaya, nidaamka doorasho waa toosinaya, doorasho wada ogola ayaan qabanaya." Waa yaabeen siyaasiyiinta mucaaradka, afka iyo gacanta isla waayeen. Madaxweyne Xasan Shiiqoo isbeddelkaa ka muuqda wax ay filayeen habay yaraatee maaha. Laakiin anigu Cabdullaahi Balwaan baan ahay, Xasan Sheekh iguma cusba. Xasan Sheekh inay tabar u dayriso oo albaabadu ka soo xirmaan, ilaan waa fulay, waa aqaanaaye, uu derbiga ku tago, waxaa laga yaabaa markaa inuu isbedelo. Laakiin Xasan Sheekh weli isma bedelin. Yaan been la idiin sheegin, odagu kalaamka uu ku hadlayo ama hadalka afkiisa ka soo baxayo hadal la aamini kara maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa inuu waqti iyo ila meereyso waqtiga ku lumiyo. Wuxuu rabaa mar kale sawir kale uu idinla galay, muuqaalo laydinka duubay iyadoo madaxtooyada laydin dhex marsiinayo. Waxaasoo dhan waxaa loo dirayaa beesha caalamka, pressureka saaran inuu isaga qaaduu rabaa. Xasan Shiiqa wax toosinaya xilligan la joogo aniga ima marayso, suurtagalna ma ah. Waktigaasaa lagu madadaalinaya. Weliba wuxuu ku yiri qayb ka mid a siyaasiyiinta ay ii sheegeen inuu maanta mucaaradku ku yiri xitaa xukuumadda isbeddelaan ku samayn doonaa oo ra-iisul wasaare cusub ayaan keenayaa. Waxaana meeshaas ka muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh halkaa uu ka dhex raadinayo muddo kororsi iyo ila meeraysa kale. Siyaasiyiinta qodob kastaba conform ayaa loo saaray, wuxuuna yidhi: "Waxaan ku xallin doonaa muddo 20 cisho ah, 10-ka maalmood ee bishan ka dhiman iyo bisha Ogosto ee bilaabanaysa 10-keeda." Waa 10 maalmood oo bishan Julaay ka dhiman iyo Ogosto 10-keeda. Meesha lagu gaaro 10-ka bisha sideedaad, dhammaan qodobada aad doonta ka qabtaan oo dhan waa wada saxan yihiin, guddi doorasho ayaana sii shaqaynayn, doorasho wada ogolaan diyaar u ahay hadduu Alla ku idmaayo. Qodobadii dastuurka aan ku xadgudbay, weliba cutubka afraad ee ugu muhiimsanaa, wuxuu yidhi waa ka noqonaya. Siyaasiyiinta qaar waxay yidhahdeen: "Odagu markabkii muu ka naxay? Markabkii hubka uu sugayey muu waayey? Ma isbitalkii maskaxda ee uu halista ku galay muddo 10 maalmooda miyuu is yiri adduunku waa soo dhammaaday oo xanuunkii miyaa bedelay, mise ila meeraysoo wadaa?" Anigu si fiican aan odaga u aqaanaa. Weli Xasan Sheekh Maxamuud ma jilicsana. Caddaynta kugu filan, hadda ayuu diyaarinayaa duulaan Jubbaland ka dhana. Ma ninkaasaa kow iyo laba jooga? Hadda ayuu Cabdirashiid Janan hubaynayaa si uu carqalad u geliyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa iyo gayaanadiisu ma dhammaato. Siyaasiyiinta mucaaradkana waxaan leeyahay indhaha kala furo. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Maadaama qodobadii doorashada iyo dastuurkii la bedelay iyo guddigii doorashada uu Xasan Sheekh yiri 20 cishaan ku wada bedelayaa, doorasho wada ogolaan la imaan doonaa ugu dambeyn bisha sideedaad 10-keeda. Arrimaha taagan waxba laga weydiiyey arrinta Puntland? Maya, wax laga weydiiyey haba yaraatee ma jirto. Shirka maba lagu soo hadal qaadinba dhibaatadii Puntland loo geysanayay maalmihii ugu dambeeyey. Wallaahi bay ka tahay mucaaradkii Xasan Sheekh kama aysan hadlin. Markabka wax ma laga weydiiyey? Maya. Asaga ma soo hadal qaaday? Maya. Nin markab ka maqan yahay ma u ekaa? Maya. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay ii xaqiijiyeen wax ka baxsan doorashada soo socota, dastuurkii wax laga bedelay, in Xasan Sheekh Maxamuud aynan kala doodin, dhibaatadii Puntland lagu hayana Siyaasiyiinta mucaaradku way ka aamuseen. Ayadana wixii kusoo kordha waan arkaynaa. Waayahay, markabkii maxaa kusoo kordhay? Puntland ayaa weli gacanta ku haysa markabkii hubka waday. Hubka weliba war cusub baa kusoo kordhayo. Turkishku ma wada laha, ama dowladda Turkiga hubka ma wada laha. Hubka qayb kamida waxaa laga keenay Masar oo Turkigu shaqo kuma laha. Laba dowladood ayaa hubkaasi soo wada raray ama laga soo qaaday, waa Turkiga iyo Masar. Waxaa loogu talagalay ciidamo gaara ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u badan jufadiisa oo meelo gooni ah oo Muqdisho ku yaala lagu tababaro. Sidaa darteed hub gaara oo aan sifo sharciya waafaqsanayn oo tahriibin ah ayuu ahaa, waana hubka uu rabay Xasan Sheekh inuu ku afgembiyo doorashada 2026. Hubku saasuu sharci darro ku yahay. Waayahay, ma jirtaa dowlado la soo xiriiray? Haa, safaarado la soo xiriiraa jira, xubno diblomaasiyiinoo la soo xiriiraa jira oo kasoo kala jeeda Masar iyo Turkiga. Dowladda Puntland inta mas-uul ee Masar iyo Turkiya ama dowladda Turkiga iyo dowladda Masar kala soo xiriiray waxay ugu jawaabeen: annagu maamul baynu nahay, haddaad hubka leedihiin warqad officiala soo qora oo cad ama si toos ah hubka u sheegta, duniduna ha idin ogaato, Soomaalina ha idin arkaano. Maya, madaxweyne Daniyo hoosaan u xallinaynaa mayuu yidhi. Hubka annagaa iskale annagoo dowladda Masara, hubka annagaa iskale annagoo dowladda Turkiga ah, ma dhehaysiin? Maya. Khudbasiro iyo hoos hoos iyo tahriibin iyo Puntland waa iska diiday. Xilligan aan kula hadlayo ma jirto si official ah dowladaha Turkiga, Masar iyo dowladda dhexe ee federaalka ee Muqdisho fadhigeedu yahay cid warqad inta qorta, ileen warqad dowlad ayaa la rabaa, qoraal dowladeed warqaduu ku yaalaa, warqad cadaa la rabaa ku saabsan hubka. Dowladda Xasan Sheekh inay qorto tirahdo hubkaas ayaan keensanay, markabkaasaan soo saaranay, Puntland ayuuna markabka joogaa, adduunkaa lagu markhaatiyeynaa. Dowladda dhexe hadday tahay, Puntlandna way soo fasaxaysaa. Hadday dowladda Soomaaliya ama hub Soomaaliya ku socda uu yahayna, micno labaad uu yeelanaya. Laakiin marka hore warqad officiala la rabaa in adduunku dhan loo sheego, la yidhahdo dowladda Masar baa hubka iskale, dowladda Turkiga iskale. Dowladda dhexe inay tirahdo war annagaa soo iibsanay. Adduunku markuu markhaati ka noqdo ayaa stepka labaad la qaadaya oo Puntland waddada labaada u furan. Waayahay, haddii la sheegto hubkaasi ama Masar ama Turkiga ama dowladda dhexe, warqad official hadday soo baxdo, maxaa ka go-an Puntland? Hadday Masar tiraahdo annagaa iskale, dowladda Soomaaliya ugu deeqnay, saddex markii loo dhigo laba dhig oo kamida Puntland a qaadanaysa. Sabab, Puntland meel uga baahi badan hub maanta ma jiraa. Cadow international ah ayay la dagaalaysay in muddo ah, wax kaalmad hub ah oo ay ka heshay beesha caalamkana ma jirin, dowladda dhexena ma jirin. Saddex markii loo dhigo laba dhig oo kamida Puntland a qaadanaysa. Waayahay, sababtoo ah Soomaaliya maanta meesha keliyoo hub looga baahan yahay waa dagaalkan hadda Daacish lagula jiro iyo duulaanka burburinta maamulka Puntland. Horta kor iyo hoosba hubkaasi haddii xitaa ay Puntland fasaxayso, saddex marka loo dhigo laba dhig oo kamida iyadaa qaadanaysa. Marka waxaa la sugayaa baaritaankii waa gebagebo, Puntland baaritaankeedu waa soo dhammaanayaa. Waxaa la sugayaa marka cidda sheegata hubkaas, hubkaa cidda sheegata ayaa la sugayaa. Markay cidu sheegato, ujeeddada la caddeeyo, dowlad shisheeye ama dowladda Soomaaliya, kadib Puntland saddexay u dhigaysaa, laba dhigoo kamida Puntland a qaadanaysa, inta kalena markabkaasi waa loo fasaxayaa. Markab la afduubtay ma jiro, markab afduuban ma laha. Waxaa la sugayaa keliya warqad caddayna oo dunidana la tuso. Ogaada, cunaqabatayntii waa nalaga qaaday xagga hubka, laakiin hub ay UN ku ogeyn Soomaaliya lama keeni karo. Waa in United Nationku uu ogaadaa, Qaramada Midoobay waa inay og tahay hubka Soomaaliya la keenayo. Laakiin hub inta layska soo gado layska soo tahriibi karo oo dunida laga qari karo ma jiro. Hubkan sharci darro ku socday, waxaana muuqata sida xilligan aan daawadayaasheeda u xaqiijin karo, hubkan Puntland oo u xalaaloobay, qof sheegan karta ma laha.
Ciddii sheegata adduunkaa ku dhegan. Hadda baaritaanka waxaa kusoo biiray Maraykanka, UK, wadamo muhiima ayaa hadda sirdoonkoodii Garowe gaaray oo Boosaaso usii gudbaya. Maxay doonayaan? Arrintan waa heer caalami waayo. Dowladdii sheegata beesha caalamkaas weyse. Waa in la helaa warqad caddayna, warqad sharci ah oo hubkaasi lagu soo geliya Soomaaliya. Haddii la waayo oo dowladuhu ka dhuuntaan hubka, waxay u xalaaloobaysaa maamulka Puntland. Markabkii oo qallayl ah ayaa la fasaxi doonaa kolley hadduu Alla idmo 21-ka bisha, 22-ka bisha, isbuucan berrito bilaabanaya, Monday ama Isniinta. Waxaa qasab ah in la helo warqad toosa. Baaritaankuna gabagabuu hadda marayaa. Waxaa ka qayb qaadanaya Soomaali iyo ajnabi. Arrintu marka waa xasaasi. Cariyaa sheegan kara marka markabkaas intuu banaanka soo istaago? Ma muuqato, soo maa? Sheekooyinkii marka dacayadihii iska raqiista ahaayo lalahaa Puntland waa burcadbadeed ma shaqaynayso. Sidaa doonto waad u caytami kartaa, laakiin sharciyaa lagu kala baxaya. Hubkan yaa iskale? Dowladda hebel. Qaramada Midoobay ma og tahay? Maya. Cid ay fasax uga qaadatay ma jirto. Cunaqabataynta waa la qaada, laakiin waa hubin. Waxa la yidhahda hub walbo Soomaaliya imaanaya waa hubin, waa la hubinaya. Ogaada marka, hubkan haddii baaritaankan la shaaciyo, hubkii Cabud Waaqna bannaanka u imaanaya, hubkii Cabud Waaqna waa fashilmaya. Hamoodina markabkan keliya arrintiisu bannaanka ma imaan doonto. Maraykanka, UK iyo weliba Qaramada Midoobay dhammaan waxa ay ku raad joogeen hubkan tahriibinta ah oo marna dhinaca Galmuduga, marna dhinaca Puntland. Marka hubkii Cabud Waaqna bannaanka u imaanayaa haddii hubkan baaritaanka lasoo gabagabeeyo. Ceebtii ugu xumeyd baa taagan. Dowladaha hubka sida tooska ah looga keenay waa Masar iyo Turkiga. Hadda Masar aa nagu soo korortay. Markii hore Turkiga aynu haynay, hadda waa Masar iyo Turki. Waxaana meeshaasi ka cad arrinta ceebta adduunkaa soo socota. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh in uunan horumar cidna la rabin waa sida muuqata. Hadda dagaal buu geliyey reer Sanaag, dagaal buu geliyey reer Sool. Waxaana muuqata inay dowladdu hadda si tartiib tartiib ah ay dib uga durqayso baxarkii maamulka SSC Khaatumo la geliyey. Maamulka SSC cadaawad ayaa loo abuuray. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa yidhi gadaalaan idinka taaganahay, sii socda. Qofka Xasan Sheekh aamina muxuu dhaxlayaa? Sida aan u wada jeedno. Allo sahla muraha. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa dhammaan xaaladaha guud ee Soomaaliya iyo siyaasadeeda, arrinta markabka iyo meesha uu ku dhammaado daqiiqad walba. Channelkan Aftahan Production isha ku hay. Nabadgelyo.